Shirkaas xagga ka jirna waa shir baadil, may baadilnimada laga soo aas-aasi waaye. Ma aqoonsani, mana rabno, mana rabi doogni ilaa aan ka helin xaqa aan ku leenahay. Shirkaas qofkii noo fadhiisi leed aan ka helayno. Horta dastuurka ma diidani in la furo, waa waxaan u ololeynaynay, laakiin waxaan diidanahay 4.5 meeshii laga soo aas-aasiyaa shir ka socdo haddana u noqonaysin. Aniyaa igu matila shirkaasoo ii fadhi, cid ii fadhisa male. Marka hore waxaa lee geliyey inay tahay xal, xalka oo dhammaata dastuurka. Haddii dastuurkaas la furi aan kusoo baxnaa shan beelood, qofna ii fadhisahay, aqalka sare waa ku dulmanahay. Waxaan ku mahad celinaa horta Hirshabeelle hal qofayna soo siisay. Maamul goboleedka kale hal qof kama imaanin. Maamul dhan oo jiro oo goboleed oo hal qof laga soo siin oo beeshanaad inama qabataa maya. Haddana waxaa la shiraa jira Xamar naftigiis shiraa ka socda oo gooni gooni hal qof oo igu jirta ani igu mitilaayo, ma beeshanaad ahaad ama jareer ahaato male. Maxaan kalka aan leenahay xildhibaanaan nahay, dastuurka la furaa, sharciyaa jiro, wax sharci la yidhaahna ma jiro. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaan waxaa xaq u leh in baarlamada aqal ay ka shaqeeyaan dastuurka haddii la furay. Anaa u ololeynaya, anaa kamid inta ka hadashay qofka tiriyaa inta baarlamaan waa ma aha hotel xildhibaanada qaylinaya tiriya ahay. Birina in la yidhaaho dastuurkii 4.5 kaa lagu soo celinaa, qofna ma ku fadhiso, ma qabato. Annaga beesha shanaad nahay, waa inaan meeshaas kursigaas qof aan ku helinaa oo nagu matasho shirka la qabanayo. Shirkaas xagga ka jirna waa shir baadil, may baadilnimada laga soo aas-aasi waaye. Ma aqoonsani, mana rabno, mana rabi doogni ilaa aan ka helin xaqa aan ku leenahay. Shirkaas qofkii noo fadhiisi leed aan ka helayno. Midda kale, xildhibaanada saaxiibadee waxaan u sheegaa dastuurka waa la furi, xaq waxaan u leenahay labada aqal inaan anaga ka shaqayno xaqayna, idinkaa keeni kartiin, aan isla qaadano inay anaga aanay beel jirto maanima in beel la xaqira xaqiraad horaana lasoo xaqira isma xaqireen. Aan ka shaqayno dastuurkan la furaayo in si fiican oo sharciya uga shaqayno ku salaysan diinta islaamka. Diinta meel ay aaga taalma jirta 5 5ka waa qaadanay. Dowladda hadda waxay ku dhisan tahay 4.5 maya. Qodobka 72 akhriya, maxuu siina aqalka sare xaquuq juman oo siman. Maxaan ku waayin hal qof wadan kaasna Hirshabeelle la siiso oo maad celina Hirshabeelle madaxweyneed Cali Guudlaawe. Laakiin waxaan leeyahay maamul goboleedyada kale meesha loo socdana waa meesha kasoo aas-aastay baadulnimada. Shirka Garooba shaqo kuma leyni, mana aaminsani, mana rabo. Shirarka Xamar gooni gooni ugu socdana hal qof oo noogu jirta male. Ayaga afartoo is rabo ashiroyse haddii meel gey karaan ha geeyaan, laakiin anaga kuma jirno ilaa ka helayna qof miiskaas nagu mid galo. Wallaahi waxaa dhici kara ilaaha og horta, ana waxaa dhici kara mana saadaalinayo, laakiin sidii hore maniya naftarkeyna waa xoogaysannahay, aqlina waa yeelani.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.